Master Cimaamad Kutuur loo cimaamaday. Ha, ugu dambayntii odagu Ballon d'Orkiisa ayaa la siiyo. Qolihii YouTube-ka ayaa la soo hadlay, waxay yidhahdeen: "Maxamed Qadarow, cimaamadaada garabka kuma ku haysan aniga." Waar ma idinkii YouTube-ka ahaa? Annagii baan cimaamadaada garab ku haysan, bay yidhahdeen. Sidee? Waan ku abaalmarinaynaa. Waxaan maqalnay, bay igu yidhahdeen, adigoo dhahaya hebel baa Ballon d'Orka sanadka ku guulaysanaya, Ballon d'Orka ku guulaysanaya. Xitaa waxaan maqalnay, bay igu yidhahdeen, yaa adigoo hadda ka hor dhahaya: "Nin yahow, anigu dhowr Ballon d'Or baan qaaday, rayi baan ku qaaday." Ballon d'Or horta micnuhu muxuu yahay dadka?
Waa taqaaniin yaa waayo qofku yahay waayo. Calaa kulli xaal, waxaa gacanta ku haya geedkan ujeedin waa YouTube Silver Play Button. Maaragtay, qofka markii awardka uga qaadanayo 100,000 subscriber ku gaaro. So qofkan hadda waxaa iskale geedkan waa taqaaniin, waxaa iskale Maxamed Qadar. Haloo cimaamad, haloo cimaamad ninka maaragtay Muqdisho heesto dhanka sportska, maaragtay wariynimada.
Kanu waa kugu dambayntii maanta YouTube Ballon d'Orkiisa baa yimaadayo, Ballon d'Oryada kale way imaan doonaan. Aad uad mahadsantihin, asxaabay. Mahadsanid, mahadsanidin, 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 mahadsanidin. Maya, mahadsanidin, maya, inteen geliyaa kan yaa. Mahadsanidin, aad uad mahadsantihiin. Ballon d'Or ya waa kaa. Waryahay, maunu noqonayn, waa kaa. Okay ba. Waa beri cimaamadeeda caawa garabkaan lagu haysan. Ba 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 ba. Ugu dambayntii wiilka Habar Xaliimo Ballon d'Orku waa ku guulaystay. Ugu dambayntii Ballon d'Orku waa ku guulaystay oo waa kan abaalmarinta ay soo direen qolyaha YouTube-ka ah. Waa kan, waa kan. Oh, presented Maxamed Qadar for passing 100 subscribes YouTube. Oh, waa ka yani qolyaha YouTube-ka ay leeyihiin waxaan kugu hambalyeynaya inaad dhaaftay 100,000 oo loogu talagalay ay leeyihiin. Waar aduu 100,000 baad ka hadlaysaa. Anigu dadka isboortiga ee Soomaalida ee dunida jooga waxaan ka rajaynaya inuu milyan gaarno subscribe. Kabtan kab waxa le waa lambar 10 weeyaan. Anagu waxaan gashanaynaa kab lambar 100 baan gashanaynaa.
Maxamed Qadar Ibraahim Daahir ayaa markaan isoo gaaraya oo isaguna bal xog yar naga siinaya sida xaaladdu markaasay tahay. Maxamed Qadar Ibraahim Daahir oo runtii isagana ka mid ah tabiyaasha runtii loogu jecel yahay ee gudaha dalka ku sugan. Maxamed Qadar, soo dhawo.
Mahadsanid, Cabdicasiis Gees, aad baad u mahadsan tahay. Idinka iyo dhammaan shacabka ku dhaqan dalka iyo dibadda ee caawa ciyaartan weyn kala socda dalka iyo dibaddiisuba, habeen wanaagsan ayaan leeyahay. Asxaabta Facebook nagala daawanaya, kuwa naga daawanaya Muqdisho Cable, Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya.
Maxamed Qadar, bal caawa xilli habeena markii labaadaa la ciyaaraya, kubaddan la baasanaya, bal aragti ahaantaada garoonka maadaama aad soo gaartay, aragtida kaaga soo baxday?
Maya, maya, caawa waa la camiran yahay, Cabdicasiis, aad iyo aad loo camiran yahay garoonkan. Maanta qofka yimaada 10-ka saac ma helaynin qaab uu xataa ciyaartan habeenkan weyn ayridiis ugu suurta gasho, yacni cayaartan weyn uu daawado. Wallahi inuusan qofna heli karin. Yacni marka aad fiiriso sida garoonka xaaladiisa ay tahay iyo sida loo soo gelayo, sida ay suurtagal u inay aadka ugu dhib badan tahay micnaha. Marka qof inuu garoonkan soo galo, yacni saacaddan yimaado, inuu garoonkan inuu geli kar helo xataa macquul maaha caawa. Marka waxaan leeyahay habeenkan waa habeen taariikhiya, garoonkan waa laga dareemayaa inuu aad iyo aad u cimaamadan yahay caawa.
Goolka waa Beri oo iyagu waa cayaaraya, waa kani qaatay meel fiican goolka, oo gool, oo gool, oo gool, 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 oo gool, gool! Waa Beri arkwaana waana waalayaan. Allah Ilaahay, waa Beri see la yeelayaahe? Iyagu waa unstoppable, iyagu waa lama joojiyaal, iyagu waa farsanay gaarayaan final, still waa kacsan yihiinoo waa Beri. Habeen wareeg weeyaan, habeen kale u socdaan taariikhiyan.
Waa hogaamiyeen gool, way hor Cismaan Bashiir Aadan waa uu qabsaday kubadda, waa qaatay gool hayuu waraysiiu ka qaaday, yacni waa maray oo uu yidhi lambarkaaga itus. Markaas uu yidhi goolhayii Shibis, Cabdirasaaq baa la yidhaahdo lambar 1 baan wataa, xitaa lambarkay kaa qoranaya. Allah ilaahayo, waa bari. Cismaan wuxuu dhaliyay gool. Wallaahi yaan cimaamadda garabka lagu hay.
Waxaan u mahadcelinayaa taageerayaasheena aan leenahay asxaabay, aad baad u mahadsantihiin. One year yacni xoogga YouTube-ka aanu saaray inaad 100,000 subscribe na gaarsiiseen. Waxaan aaminsanahay haddaan waqtiyada dhown inaan gaari karno many subscribe. Hadda 100,000 goor aanu sii gudubnay, waan sii soconnaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo youtuberka weyn ee saaxiibkeena ah, waa nin cimaamad kutuur ah, waa nin aada u wanaagsan, waa Arimahena. Arimahena waa nin fiican, waa ninka barnaamijkan soo abaabulay. Inkastoo aan yani Ilaahay ka sokow anaguna aan dadaalnay, laakiin hawshan isku xirkeeda iyo abaalmarintan qolyaha YouTube-ka in laga dalba iyo waxa oo dhanba in Xamar la keeno ay Malaysia soo dhaafto, runtii aad baan ugu mahad celinaya reer Malaysia, saaxiibkiis Asad iyo Arimahena iyo dadka meesha jooga, asxaabta oo dhan aad baan ugu mahad celinayaa.
Fadlan muuqaal haye, subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha. Haddii aad gacmaha aad afur ku wadatiin, sanka ku dhaha. Kaas. Haddii kalena
Muuqaal haye.
Haa, subscribe dhaha.
Yaa iskale, yaa iskale?
Yaa iskale mataqaanaa?
Cabaas Ali wiilkiis.
Ma aha, iidlo walaalkiis.
Assalaamu calaykum asxaabta, ciid wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Asxaabey, waa maalmo ciido, haddana waxay ku soo aaday maalin kaloo muhiim ahoo yaa Master Cimaamad Kutuur loo cimaamaday. Haa, ugu dambayntii odagu ballandoorkiisa ayaa la siiyo. Qolihii YouTube-ka ayaa la soo hadlay, waxay yidhahdeen: "Maxamed Qadarow, cimaamadaada garabka kuma ku haysan aniga." Waar ma idinkii YouTube-ka ahaa? Annagii baan cimaamadaada garab ku haysan bay yidhahdeen. Sidee waan ku abaalmarinaynaa? Waxaan maqalnay bay igu yidhahdeen adigoo dhahaya hebel baa Ballon d'Or-ka sanadka ku guulaysanaya, Ballon d'Or-ka ku guulaysanaya. Xitaa waxaan maqalnay bay igu yidhahdeen yaa adigoo hadda ka hor dhahaya nin yahow, anigu dhowr Ballon d'Or baan qaaday, raye baan ku qaaday. Ballon d'Or horta micnuhu muxuu yahay? Dadka nugu cusubow, Ballon d'Or wuxuu yahay cayaartooga ugu fiican sanadka ayaa la siiyaa. Marka Ballon d'Or waxay yidhahdeen YouTube waxay yidhahdeen anaguna Ballon d'Or-ka inaan ku siinaynayo, maxaa yeelay cimaamadaadu ma haysan karno, maxaa yeelay waxaad gaartay tirada dad ee loogu talagalay in abaalmarin lagu siiyo. Kadibna waxay ii soo dhiibeen yaa bahashan. Waxay yidhahdeen cimaamadaada Maxamed Qadarow ma haysan, igu yidhahdeen cimaamadaada ma haysano. Waa ka abaalmarintii qolyuhu YouTube-ka ay soo direen oo marka waa ka abaalmarintan baan rabaa inaan idinla wadaago oo aad baan u faraxsanahay, runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey inaan abaalmarintan helo. Ilaahay ka sogow, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh. Waxa weeyaan waxaana addoommadiisa baan nahayo, wax kastoon rajeyna waana siiyaa. Ilah baan u mahad celinayaa. Sidoo kale ka sokow Ilahay ka sokow, waxaa jira taageerayaashii faraha badnaa na gaarsiiye inaan tiradan gaarno. Waxaan nahay dad sporti baan nahay annagu, channelkeenu waa channel sporti. Sportigu wuxuu muujiyey in uu dadkiisu badan yahay. Marka sports laga hadlayo, adduunyadu waa sporti bay noqotay. Adduunyada kabaha kale waa la iska soo wada siibay, kab siyaasadeed iyo kab kanow iyo kab kambalow iyo kabaha dhan waa la iska soo siibay. Hal kab ayaa la wada geshan yahayo, madax xanuun ma jiro. Kasta yaroo banooniga weeyaan, waa kabta lagu wada haysta weeyaano. Marka arrinka Maldaaro haddaan nahay, dadku waan ka badan nahay. Marka YouTube waxay yidhahdeen balandoorkaagii waa ka, balandiyoorkaagii waa kan bay igu yidhahdeen Maxamed Qadarow. Maxaa yeelay abaalmarinta tan waxaa la siiyaa qofku marka uu gaaro 100,000 oo subscribe markuu dhaafo. Markay channelkeena sportiguna wuxuu dhaafay 100,000 oo subscribe ayuu dhaafayoo waxaanu hadda rajaynaynaa insha Allah oo aan taageerayaashiina ka rajaynayaa in ay na gaarsiiyaan inaanu gaarno million subscribe, sababtoo ayana wax abaalmarinta mideeda xigta waa million subscribe. Marka waxaan rajaynaynaa in ay midaas noo sameeyaan oo waanu gaari doona. Annagu haddaan reer sporti nahay waan badan nahay, dad waxaan nahay tiro badan oo badan oo badan baanu nahay. Waanu ishaynin mooyaane oo yacni dadkii kala maqan mooyaane, sportigu dadkiisu waa badan yahay. Marka kabta sportigu kab ka fiican waa la waayey. Marka abaalmarintan baa lay keenayo, bal aan u dhowaado qolyaha YouTube haddii cimaamad iska soo tuureen, waad cimaamada garabka ay kugu saarantaan la yaabana aniga YouTube-kaba. War waa qolyihii dhammaa kabtii weyneed hadday yidhaahdeen warba ya Wixii lahayaa lagu waxaynaa. Maxaa minda hadday lahaynin xataa, ama toorey aan lahaynin ama maqar aan lahaynin, wixii lahaayo ayaa lagu cimaamadayaa. Haahay, abaalmarintan baan rabaa in idinla wadaago. Waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya taageerayaasha channelkeena kan ee naga dhigay in qolihii YouTube-ka cimaamada inagu soo tuuraan. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirteenna, taageerayaasha Soomaalida dibad dadka jooga iyo kuwa dalka jooga ee fursadan iyo maalinta muhiimka iskaga soo aadiy, iyadoo maalmo ciid aynu ku guda jirno oonu dabaaldegayno iyo abaalmarintii oo qolyuhu YouTube-ka ay noo keeneen. Waxa weeyaan wax la qaadan karaya maaha. Marka aad baan ugu mahad celinaya taageerayaasheeda, asxaabtayda. Idinka waxaan idinku ahay cimaamadiinu garabka kuma haysto. Idinka baa ii cimaamaday, anuna waan idin cimaamada, waad og tahaye, anugu waan idin cimaamadaa. Marka la fiiriyo channelada YouTube, marka la fiiriyo yaa channelada kale YouTube, marka la fiiriyo waxyaabo waxay heli karayaan, waxyaabo aan ka dhicin bay markasta duubi karayaan. Tusaale ahaan oo kale, dhacdadan maanta beri waxuu gelin lahaa, maantuu sii habayn karaya, uu sii duubi karaa. Lakiin sportigu waa dhacdo toosa, maantao dhan war baa soo baxaya, waan imaanaynaa, mid kalaa soo baxaya, ilaa habeenka diiqiyeerka ayaanu soconnaa oon leenahay hebel baa wareegay, hebel baa kan baa badiyey. Marka dhacdooyinka sportiga waa dhacdo isdaba ordaysa maanta o dhan, oo haddii aad tiraahdo warkan baan hadda sii habaynaya ama meel sii dhigaya, beri wuu dhacaya, mid kalaa imaanaya. Marka waxa weeyaan waa hawl adag bay ahayd, laakiin idinka baa nagu dhiirigeliyey. Marka waxaan unboxing ku samaynaynaa waxaa la lahaa bahalkanu YouTube Play Button baa la yidhahdaa. Ya YouTube Play Button Silver baa la yidhahdaayo, silver baa la yidhahdaa. Waxaa la siiyaa qofku markuu 100,000 subscribe gaaro. Waxaan ku rajeynaya inaad aduguna gaartaan ku rajeynaya, saaxib. Dhalinyarada asxaabtayda ah ee channelka ku xiran iyana waxaan rajeynaya inay gaaraan runtii sidaan aniga u gaaray, iyana waxaan u rajeynaya inay iyaguna gaaraan. Anna waxaan rajeynayaa inaan mid abaalmarinta mideeda kale aanu gaarno. Haddaan nahay dadka sportigu aad bay u badan yihiin, waxaan rajeynayaa inaanu gaarno million subscribe. Kabtaasna waan gashan karnaa. Haddaanu kabtaan hore ka gashanay, taasna waan gashan karnaa. Maxaa yeele waxaan ogahay dadka sportigu inay aad u badan yihiin baan ogahay aniga, oo ay dunidu dacaladu kala joogaanoo sporti baryahan kabtaas baa la wada gashtayoo yaa waa yahayo. Hadda unboxing baan ku samayn doonaayo. Yaa arrintee laga marayaahe, kabaan kabtayn ahayn bay noo gelinayaan. Ar YouTube thanks. Ya inkastoo aan aad ugu mahad celinayo adigu, waxa weeyaan thanks un baad leedahay, laakiin mahad celiyaalo waxaa iskale saaxiibada channelka ku xiran. Idinka cimaamadiina garab kuma haysto, wallahi ana cimaamadiina garab kuma haysta. Waad ii cimaamadeen, anuna cimaamad ma haysto, waan isku soo tuuray maanta. Ya nimankan baan u mahad celinayaayo. Maxaa ku jiro meeshan? Waa lay keenay. Wallahi waxaan isiri iyagoo agtooda bal ku tusi, weli ma aan arkin. Waa lay keenay bahalkii, waa bahashasan Ballon d'Orkeyga, Ballon d'Orkeyga weeyaan. Ha, YouTube Play Button Silver baa la yidhahdaa, silver baa la yidhahdaayo. Aan maadaama sporti aanu nahay annaga, waxaan sugno waxa weeyaan ciyaartoyga dunida ugu fiican Ballon d'Or baa la siiyaa. Marka odagu Ballon d'Orkiis baa loo keenay, wuxuu ku riyooda ku yidhahdo 17 Ballon d'Or baan haystaa, oo ku yidhahdo maanta Ballon d'Orkii rasmiga baa loo keenay. YouTube cimaamad ka soo tuuray, Ballon d'Orkayga waa kan igu yidhaahday. Marka weli maanu arkin. Yaa agtiina aan ku arka, waxaan rabaa in meesha, yani waxaan doonayaa inaan agtiina ku arko. Waxaan kusoo go'aan ku gaaray, waxaan idhi dadkii kuu cimaamaday, dadkii kuu cimaamaday oo marada kuu celiyey oo cimaamadaada garabka ku haysa waayey ayagoo ku daawanaya, bal bahalkii soo bixi baan isiri. Ya kabtaan kab weyn weeyaan, waa record weyn, waa record weyn weeyaan. Inkastoo ay jiraan YouTube dad kaloo youtubero Soomaaliya oo rikoorkan u gaaray, haddana dadku dalka jooga kolba rikoorka kanu yaa kolba cimaamadan lama haysan karo. Ya rikoorkan way gaareen Soomaalidu dibadaha jooga kolba meelaha ka, laakiin miyaan anagu nahay kuwii ugu horeeyey Muqdisho jooga ama Soomaaliya jooga? Ya maya, laga yaaba inaanu hayn, balse waan isleenahay ama idinku batihiin baan isleenahay. Hadday jiraanna war hambalyo, kuwa naga horey baad batihiin, hambalyaan idin leenahay. Haddaysan jirinna cimaamada nagu soo tuura. Bahalkii waa kan, kabtii waa tan. Ugu dambayntii wax aad bay isu xirxiray mugtahay qolyahan aryaah, qolyahan waa bal waa yahayo. Ma furi karnaa hadda? Waxbaa noo dhiman. War weli meel kale noo harsan baan malaynaya. Ha, waa ka ya waryaahe, walaa geedkii dhan waan kala tartariiqay. Ka war Ilaahay amarkii, kabtaan kabtiyada maan waa idin sheegay. Kow hallay cimaamada kow dhaha. Yaa muxuu rabaa ninkan? Waryaah, waryaahe, war naga furan nin yahow, baad marada ha naga ridin, Ilaahay amarkiye, marada ha naga ridine. Qolya YouTube waxaan umalaynaya inay iga soo inay halka iga celiyaanba, saa unu tartariiqayaan ujeedaya. Waxaan umalaynaya in layga daba yimaado oo la yidhahdo waar Ballon d'Orku soo celi, maxaa dhacay? Kan xoog leh inuu kufuujinayo mooyaane, ma halaha ma sugi karo. Intaan ka badan ma sugi kara aniga, intaan ka badan ma sugi karo YouTube aniga. Waxaan waa weyaan kabtaan idinkaa nagu weynayay kowdha, intaan kadib anu ma sugi karo. Waxa maxay tahay? Waxa waa nagu waasheenbe. Intaan ka badan ma sugi kara aniga. Waa yahay, qolyuhu maxay soo dhiibeen? Xabad xabad aan soo bixinaynaa. Maxay macnaha hadda? Wow, waxyaabaha lasoo dhiibay bay ka mid tahay. Yaa Waxa weeyaan bahash ilaasho weeyaan, mogtahay, Ballon d'Orka weeyaan, Ballon d'Or ku ilaasho weeyaan. Ha, Maxamed Qadar oo Ballon d'Or ku ilaashay leeyihiin. Okayba, meesha maxaa kaloo ku jiro? Bo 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 bo, cimaamadan lama haysto. Waxa weeyaan waa abaalmarinta, yani waa warqad ay ku leeyihiin waar waanu kaaga mahad, yani waan kugu hambalyayna inaad gaartay 100,000 oo subscribe ayay leeyihin, oo channelka uu gaarayo. Waa ka qolyaha YouTube-ka cimaamad iska soo tuuray. Waxay leeyihin Maxamed Qadarow, waa inaad 100,000 subscribe gaartay baan mataqaanaa. Waa kaa, miyaad arkaysaan? War waa qolyaha YouTube-ka. Inaad arkaysaan baan filayaa. Waa qolyaha YouTube-ka oo cimaamad iska soo tuuraya oo dhahaya waa inaad gaartay 100,000 oo subscribe ah. Waxay ahayd dadaal weyn, waxay ahayd jibaal weyn oo aad falatay bay ahayd bay leeyihin, oo hambalya bay leeyihin. Okayba, Ballon d'Orku war warqadii aad dhunkoonaysaa oo Ballon d'Orka weyn haddaad aragto amaad wareertaa habeniyahow. Yaa arkabtii weyneedna waatan. Waxa waa maya, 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 sug bahe. Yani abaalmarinta marka lagu dhawaaqay xataa mogtahay, waxa weeyaan abaalmarinada kala la bixinaya, alultima la leeyahay abaalmarinta Ballon d'Orka la bixiye. Tanana waa warkaar kale ay ku leeyihiin hambalyo inaad gaartay Maxamed Qadarow 100,000 oo subscribe. Waa warqada tanun, waa mida taa ahay, waa inay leeyihiin mataqaanaa 100,000 subscribe wayaad gaartay. Iyana waa inta noo dhig. Bo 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 bo. Ugu dambayntii wiilka Habar Xaliimo Ballon d'Orka waa ku guulaystay. Ugu dambayntii Ballon d'Orku waa ku guulaystay oo waa kan abaalmarinta ay soo direen qolyaha YouTube-ka ah. Waa kan, waa kan. Oh, presented Maxamed Qadar for passing 100 subscribes YouTube. Oh, waa ka yani qolyaha YouTube-ka ay leeyihiin waxaan kugu hambalyaynaya inaad dhaaftay 100,000 oo lagu talagalay ayay leeyihiin. Waar aduu 100,000 baad ka hadlaysaa. Anigu dadka isboortiga ee Soomaalida ee dunida jooga waxaan ka rajaynaya inuu milyan gaarno subscribe. Kabtan kab waxa le waa lambar 10 weeyaan. Anagu waxaan gashanaynaa kab lambar 100 baan gashanaynaa. Waxa weeyaan YouTube ow, annaga shaqa baan diyaar u nahay. Waa kaa qolyaha YouTube-ka. Bal aan sii kala bixiyo, aanu sii kala bixiyo, aanu sii kala bixiyo. Ya wallahi Ballon d'Orka wixii la sugaa waa kaa. Hay ha, waryahe, in loo dhaweeyo maan ahaan lahayn miya? Waa kaa, waa kaa, waa kan 100,000 oo subscribe ah. Waa kan abaalmarintii Ballon d'Orku. Sideen u qabanayaa? Waa ka 100,000 subscribe. Ya, waa 100,000 oo subscribe qolyaha YouTube ko. Waarya YouTube o, thanks. Ya waar, waxaa aada u mahadsan taageerayaasheenna ayaa aada u mahadsan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay idinkubaa aada u mahadsanoo. War waan iska dhex arkayaabe. Ya waar, waaba camera. Ya Ballon d'Orku sumeen wahayn midda taa markuu ciyaartoygu guulaysanayo. Anigu maadaama sport annahay, waxayna wada sport weeyaan, Ballon d'Or lan wadaynaa. Inkastuu yahay YouTube Play Button Silver inkastuu yahay, anagu maadaama sport aanu nahay, waxa annaga nagu muhiimsan waxa weeyaan Ballon d'Or weeyaanoo. Kolley YouTube-kan waan abaalmari, waxay yidhahdeen Ballon d'Orka waa kane. Marka waa kaa, waa kan channelka magaciisa Presented Maxamed Qadar for passing 100 subscribe YouTube-ka weeyaan. Marka waa kan abaalmarinta tan ugu dambeyntii, waa ka ay gacanta ku hayno. Asxaabay, aad baad u mahadsantihiin. Ilaah baa mahad iska leh oo Ilaahayga awoodan leh oo koonka hayo, qof kastoo dhalinyaro ah riyadiisa iyo hamigiisa gaarsiiya 100,000 subscribe. Runtii waqti 2018 bay ahayd xilliga aan si xawli u bilaabay YouTube kanoo, inkastoo yacni waa one year xooggiisa YouTube kan aan geliyo. Markii hore yacni xoogaa shaqooyinka kale, idaacadda iyo wax o dhanba yacni laysku keeni karin, lakiin waxaan ogahay one year ayay nagu qaadatay inaanu 100,000 subscribe aan ku gaarno. Inkastoo YouTube-ku waqti ka horeeye la furay, haddana waqtiyada ka iska marmar iska cimaamad unbay ahayd mooyaane, sida hadda joogtadaan ugu shaqayno ya shaqaday naga go-an tahay ma jirin. Marka waxaan u mahad celinaya taageerayaasheena aan leenahay asxaabay, aad baad u mahadsantihiin. One year yacni xoogga YouTube-ka aanu saaray inaad 100,000 subscribe na gaarsiiseen. Waxaan aaminsanahay haddaan waqtiyada dhowna inaan gaari karno million subscribe oo hadda 100,000 goraanu sii gudubnay, waan sii soconnaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo youtuberka weyn ee saaxiibkeena ah. Waa nin cimaamad kutuur ah, waa nin aada u wanaagsan, waa Arimahena. Arimahena waa nin fiican, waa ninka barnaamijkan soo abaabulay. Inkastoo aan yani Ilaahay ka sokow aniguna aan dadaalnay, laakiin hawshan isku xirkeeda iyo abaalmarintan qolyaha YouTube-ka in laga dalba iyo waxa oo dhanba in Xamar la keeno ay Malaysia soo dhaafto, runtii aad baan ugu mahad celinaya reer Malaysia, saaxiibkiis Asad iyo Arimahena iyo dadka meesha jooga, asxaabta oo dhan aad baan ugu mahad celinayaa, iyo weliba Daadir Amini. Waa rag reer Malaysia wada jooga, laakiin Arimahena waa channel YouTube ah Oo kala kacsan oo cimaamad ku tuur ah. Runtii waan jeclaan lahaa inaad channelkaasna qayb ka noqotaan oo aad subscribe saartaan. Runtii Arrimahena ayaa ahaa ninkii ka dambeeyey bahashan yani abaalmarintan ina soo gaarto. Waa ninkii isku soo xiray oo qolyaha YouTube-ka Maraykanka laga keen, bahalkii Malaysia la keen, Muqdisho ay joogto. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ninka Arrimaheena ah oo yacni channelka ka magaciisu waa Arrimaheenoobayo. Ninkaa baan aad ugu mahad celinaya. Waa runtii ninka qaybta ka qaatay inaan maanta gacanta ku dhigno abaalmarinta tan YouTube-ka ay farta naga saareenoo. Marka waa kan inoo hambalyeynaya, waa kan cimaamada nagu soo tuurayo, channelkeena cimaamada kusoo tuuraya oo hambalyadan la wadaagaya. Soo dhawow Arrimaheena, runtii aad baan kugu mahad celinaya, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Mahadsanid saaxiib, aad baad igula shaqaysay muddadii hawshan abaalmarintan aanu wadnay ee abaalmarintan in la keeno iyo sidaan ku heli lahaa iyo hawshida ay u socotayo. Runtii aad baad igula shaqaysay. Cimaamadaada garabka kuma haysta, saaxiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamati dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Macnaha qofkan waa taqaaniin, yaa waayo, qofku yahay waayo. Calaa kulli xaal, waxaa gacanta ku haya geedkan ujeedin waa YouTube Silver Play Button. Maaragtay, qofka markii awardka uu qaadanayo 100,000 subscriber ku gaaro. So qofkan hadda waxaa iskale geedkan waa taqaaniin, waxaa iskale Maxamed Qadar. Haloo cimaamad, haloo cimaamad ninka maaragtay Muqdisho heesto dhanka sportska ee maaragtay wariynimada. Marka aad iyo aad ugu hambalyana maaragtay inaad gaartay macnaha muddada aad ku qaadan lahayd silver play buttonkan. So markaad aniga aad gacanta ku hayo, yani ana adresskayga lagu soo diray. Sababta waxay tahay yani Muqdisho adress ma lahan. Kuwa kale maaragtay YouTube-kan way ku wareereen, qaab ay u diraan ay kaswaayeen. Marka saas daraaddeed anaa maaragtay adresskayga geliyey, anaa lagu soo hagaajiyey. Marka haddana waa kan, waa gacanta ku hayaa. Waxaa loo diraa hadda Maxamed Qadar. Maanta kole sagaalaadka Carafa waaye, saas ma sagaal ma maanta? Sagaalaadka Carafa waaye, yani macnaa beri ciid baan ka wadaa. Saas darteed waa la soomayahay soonka ilaa naga aqbal dhammaanteen. Insha Allah waxaan rajeynaya geedkaan si nabad inuu ku gaari doono Maxamed Khadar.
Calaa ayi xaal, marka asxaabay, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa. Reer sporti, reerka Maldaari, wallaahi aan waxba ahaan lahayn idinka waan waxda ku ahay. Reerka Maldaari meel kas dunida ka joogtaan, dadku dalku jooga iyo dadku dibadda jooga, wixii Soomaali sheegta, aad baan ugu mahad celinaya, gaar ahaan dadka Kamaldaariga. Anu dadka sportiga wax ku ahay, dadka reerka Maldaari, dadka ciyaaraha baan wax ku ahay, meel kas dunida ha ka joogaan. Runtii abaalmarintan la'aantiin maanu heli lahayn, abaalmarintan la'aantiin maanu heli lahayn. Waxaan rajeynayaa middaa mid ka saraysa inaanu gaarno. Ilaah baa mahad iska leh, aad baan idin ugu mahad celinayaa. Sidoo kale taageerayaasheena, taageerayaasheeda meel kasta dunida ka joogaan, aad baan mahad celinaya. Waa rikor weyn runtii, mid ka daran mid ka weynna waan rajeynayaayo. Saaxiib waaryahay, saaxiib, kuwa daawanayaan ka hadlay sportigu, saaxiib, adigaa qayb ka ah. Walaasheediyey, cimaamadaada garabka maku haysto? Soo waa yani dadku sportigu taageeraya waa ku jiraan. Waryahay saaxiib, aduu cimaamadaada ma haysto, midkaadan cimaamadaada ma haysto saaxiib, wallahi cimaamadaada haysan midkaa waryaaduna ma haysto, dhammaantiin ma haysto cimaamadiina. Aad baad igu cimaamadeen, la'aantiin anu guushaan ma gaari lahayn. Runtiina waxaad ogaataan markaan idinla hadlayo idinka ayaa ah waqtiga ugu farxadda badan. Maxaa yeele waxaad tihiin saaxiibaday, saaxiibadeed ugu dhawaa idinka. Xilligaan isla baashaan, xilligaan idinku idinla hadlaya baana ah xilliga ugu farxadda badan. Ragga ugu dhowba, dadka ugu dhowba saaxiibada haddii la weydiiyo, waa dadka asxaabta ah ee isboortiga ah. Hadday noqoto markaan idaacadda kala hadlayo, hadday noqoto markaan kala hadlayo YouTube-ka oo kale, markaan kala hadlayo asxaabteed aan ugu jeclahay dunida haddii la weydiiyo, waa dadka isboortiga. Xilliga aan la hadlaya baana ah xilliga ugu farxadda badan oon la baashaalo. Runtii isboortiga waa maalin ha lagaa badiyo, maalin habadiis weeyaan, maalin maradu ha kaa dhacdo, waa caadi. Marka qaar aan dhahayo war kablaayo maradaa ka dhacdayo cimaamad ma laha iyo cimaamad kutuur weeyaan, kuwa kan waxba lagama qaban karay markaan leenahay, waa caadi. Laakiin waxaan ku leeyahay saaxiib, guushaan aanu ma gaari lahayn idinku la'aantiin maanu gaari lahayn. Aad baan idinku mahad celinaya, kama daalayo inaan idin ihahdo aad baan idinku mahad celinaya. Waa bururay maanta, aad baan idinku mahad celinaya asxaabay. Bal waa yahay. Marka runtii asxaabi waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dadka channelkeena ku cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Reer sporti aad baad u badantihiin dunida meel kasta ka joogtaanoo kan waa channelkeena sportiga, kusoo dhawaada. Haddii aad channel ku cusub tahay, noo subscribe garay channelkeena kan. Haddii aad hore u joogteen, cimaamadaada garab kuma haysto. Waxa weeyaan asxaabteeda cusub iyo kuwa hore u jooga kuti waan wada jeclaayo. Reerka Maldaari oo dhan cimaamadooda ma haysto. Marka waa kayo qolyaha YouTube abaalmarintan soo siiyey, warqadan waa tay ku hambalyanayaan. Abaalmarinta tanna waa tan. Inkastoo abaalmarinta tan hadda yacni aan dahab iyo diinaar aynun ahayn, haddana waa motivation, waa ku dhiirigelinaysaayo runtii inaad gaarto 100,000 oo subscribe ayay ku cadaynaysaa. Yaa marka inteen dhigayaa? Maya, tanu meel fiican baan dhigayaa. Waa abaalmarinteeni ugu horeysay. Anigu ma iskale abaalmarintan, waxaa iskale dhammaan channelka sportiga Maxamed Qadar, dadka ku xiran dhan baa iskale. Habeenkan anigu inkastoo aan jeclahay caawa inaan meesha yar xoogaa inaan gees ka dhigto, xoogaa yar hal habeen baan ku jiifanaya, inta kale amaha waan ku dhiibaya. Xataa asxaabteedu kii soo weydiistana waan fartan ka saarayayo. Abaalmarintan uma iska lihi, abaalmarintan waxaa iskale tutti asxaabta sportiga channelka.
Marka waa yahay, war badan baan yaan idinku daalin, waan idinku daalin, waan ogahaye. Odagu ha loo cumaamad halkaa maalin. Odagu waa kala wadbatay, waxa weeyaan Ballon d'Orkiisii ugu dambayntii helay. Marka marada ha loo celiyaa, waa ogahay inay maradu hadday dhacdin ha loo celiyo. Cimaamadana garabka yaan lagu haysan, iska soo tuura. Waxaan idin jeclahay dhammaantiin, waan idin jeclahay dhammaantiin. Idinkabaa kabtaan ii geliyey. Kabtaydu hadda maanta meeqay maraysaa? Shalay waxay ahaan jirtay kabta Maxamed Qadar lambar 50 ay ahaan jirtay, lambar 50. Hadda soo 100 waa kabteena, ileen 100 subscribe baanu dhaafnay, hadda ka 100 baanu xirannahay. Oo milyan goormeen gaari karnaa? Ya, waan gaari karnaa. Maxaa diiday inaan gaarno 100 milyan oo subscribe? Waan gaari karnaa. Maxaa yeele waxaan ogahay dadka sportigu inay weli badan yihiin. Waan gaari karnaa, insha Allah, waa imaan doontaa. Marka aad baad umahadsantahay, asxaabay. Ugu dambayntiina, yaa hadda ka horba anigoo abaalmarinta Ballon d'Orka qaadaya, habarta iyo hurdada iga kicisay oo anigoo dhahaya oo 15 Ballon d'Or baan qaaday oo riya ku qaaday, anigoo dadkan waaweyn ka dhibayo, anigoo raaxays Ballon d'Orka 15 baan qaaday, kii 16aad baan qaaday, kii 17aad anoo qaadi raba oo Zabalater baa berigaa joogay, isagoo Zabalater dhahayo: "War Ballon d'Orku sanadka waxaa ku guulaystay xidiga sanadka ugu fiican dunida, waxaa ku guulaystay Maxamed." Markuu dhihi rabayba habarta iga kicisay, "War yaa ka kac," baa la yidhi. Markaasuu Ballon d'Orkii dhaafay. Kanu waa kugu dambayntii maanta YouTube Ballon d'Orkiisi baa yimaadayo, Ballon d'Oryada kale way imaan doonaan. Aad uad mahadsantihin, asxaabay. Mahadsanid, mahadsanidin, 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 mahadsanidin. Maya, mahadsanidin, maya, inteen geliyaa kan? Yaa mahadsanidin, aad uad mahadsantihiin. Ballon d'Or ya waa kaa. Waryahay maunu noqonayn, waa kaa. Okay ba, okay ba. Maalin wanaagsan, asxaabay, aad baad umahadsantihiin. Daawade, ku soo dhawow channelkeena sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.